Mashruuca laga dhisay degmada Garbadadar oo ah guryaha guura, soma idhaahdo guryaha guura, meeshii doon waa la geysan karo, oo kuwa halkaa ka muuqda ah oo uu soo kordhiyey inankan abtiga ahay Shucayb uu soo kordhiyey, Ilahay khayra siiyo, oo maanta Garbadadar laga dhisay. Wuxuuna noo ballan qaaday inuu kuwo kale noo soo kordhinayo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wafdiga ee ka shaqaynayey muddada badan nabadgelyada ee gobollada Awdal iyo Selel, oo hogaaminayo wasiir Cabdalla Sandheer, hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga uu hogaaminayo, wasiirka maalgashiga, wasiirka difaaca, waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Masar Buuni, oo isagu deegaankan gaar ahaan uga soo jeedo weliba, oo de wasiirkii magaalada ah, oo waxaa weeyaan halkan isna jooga, odayaasha dhaqanka oo ay kamid yihiin ragga halkaa ka muuqda iliidka, ninka wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne, xildhibaan Ibraahim iyo raggaa qiimaha leh oo maanta dee waftiga la socdana waa soo dhaweynana. Kusoo dhawaada degmadii Garbadadar oo nabada kusoo dhawaada. Annaga weli waxba nagama dhicin, wax naga dhaco dhibaatihii oo saad galbeedkoo kalaha ma jirto. Haddii nabadduunbaa yara cadhootay, nabaddu markay yara cadhootana waxa weeye weli nagama gaadhin colaad, nagama gaadhin, nabadduun baas yara cadhootay. Intaa dee aniguna waan dadaalaynay oo waxa weeyaan dee nabadgelyadan ku dadaalaynay, Ilaahay nala qabto. Idinka waa idin soo dhaweynayna, ku soo dhawaada degmadii Garbadadar idinka wafdigiiya. Mashruucanna waa soo dhaweynayna, waa horumar ka bilaabmay waddanka uu soo kordhiyey inankaa Shucaab uu soo kordhiyey, in kalena uu soo kordhin doona insha Allahu taala. Naafica weeyaan. Haddii nabad la helo horumar baa la helayaa, haddii nabad la helo nolol baa la helaya, laakiin nabadgelyo darro dee waxba ma keento. Burbur bay keentaa, qax bay keentaa, kala teg bay keentaa, baabac bay keentaa. Maanta dhammaan degmada Garbadadar way shaqaynayaan, haadihii dowladdu way shaqaynayaan, iskuulkii baa la baranaya, la dhiganaya, dhakhtarkii baa shaqaynaya, amnigii baa shaqaynaya, yani wax wala shaqaynaya. Dee haddii la dhibaata dhacdo, dee waxaasoo dhan shaqayn maayaan, waa inaga burburaya, sida loo soo qabto waa adkaanaysaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa inta ay maqlaysa inaad nabadgelya ka shaqaysaan, macnaha dhaqanka ee degmada Garbadadar baan ka hadlaya. Idinkuna wafdi ahaan waad ku mahadsantihiin, gaar ahaan weliba wasiirka maalgashiga aad iyo aad ugu mahadsanyahay maanta noo furay mashruucaas.